Asalaamu calaykum akhyaarta meel baa joogtiin oo mar kale muuqaal cusub aan ku eegi doonno wararkii ugu dambeeyay suuqa kala iibsiga iyo akhbaaraadada xilliga la diiwaangelinayo. Arsenal iyo Man City oo isku haya laacib ka tirsan kooxda Eintracht Frankfurt, Julian Alvarez oo ka dhaqaaqay Atletico, iyo Liverpool iyo Barcelona oo markaan ku dagaalamaya, Real Madrid oo isku diyaarinaysa keenitaanka Michael Olise, xilli Chelsea ee markaan laacib ka doonayaan kooxda Manchester City, Man United oo diyaar u ah inay Everton ka soo qaadaan difaaca lagu magacaabo Jarrad Branthwaite, iyo warar kaleeta ayaan eegaynaa. Haddii aan muuqaalka shanoola garay, kanaalkana subscribe nosar. Haddii aanu ku bilownan akhbaaraadadii ugu dambeeyey suuqa, warar dhowr ayaa la diiwaangelinaya maanta. Wararka qayb waxaa ka noqonaya sheekada haatan Julian Alvarez oo markaan laga yaabo inuu iskaga baxo qalcadda caanka ee Wanda Metropolitano, maadaama haatan majaladaha ugu waaweyn ee arrimaha suuqa haatan ka hadlaya ay sheegayaan, sida BBC oo soo xiganaysa majalada kale ee Spain kasoo baxday ee lagu magacaabo Fichajes. Haatan waxaa laleeyahay Julian Alvarez diyaar ayuu u yahay inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta ah ee Atletico de Madrid, weliba uu markaan u dhaqaaqo kooxaha Barcelona ama Liverpool midkood, sida haatan wararku ay sheegayaan. Summerka markii la gaaro 2026-ka, Julian Alvarez ayaa markaan wuxuu target u noqonayaa kooxaha kale ah Barcelona iyo kooxda kale lagu magacaabo Liverpool. Liverpool haatan waxay rabaan inay dib ugu soo celiyaan horyaalka Premier League laacibkii horeeta ee kooxda kubadda cagta Manchester City, ninka lagu magacaabo Julian Alvarez. Julian Alvarez haatan wuxuu bandhig fiican ku haystaa qalcadda caanka ee Wanda Metropolitano. Ninkan ayaana haatan aan la dhacsaneyn macalinka la yiraahdo El Cholo Pablo Simeone, kaas oo ciyaarta intaan dhammaanba iska bedelaya. Julian Alvarez ayaa markaa ka carooday ayaa laleeyahay in ficilada haatan lagu sameeyo. Kooxaha Barcelona iyo Liverpool ayaana haatan albaabka u taagan, sida majalada lagu magacaabo Fichajes ee daabacayso. Sidoo kaleeto kooxda Barcelona markaa dhinaceeda eegto, Julian Alvarez si weyn ayay u danaynayaan oo waxay rabaan inay ka dhigaan bedelka laacibka lagu magacaabo Robert Lewandowski oo haatan kooxda kubadda cagta Barcelona waayihiisii gabagabada ku jira. Xidigan ayaana haatan horyaalka La Liga bandhig fiican ku haysta. Sidoo kaleeto laacibkan marka loo eego dhanka iyo Premier Leaguena waqti ayuu kusoo qaatay. Liverpoolna markaan waxay rabaan inay soo xirigeliyeen. Weliba xidigan boosas kala duwan ayaa loo adeegsan karaa. Garbaha wuu ciyaari karaa, weliba garabka wuxuu ciyaari karaa oo bidixda wuu ciyaari karaa, garabka midigta wuu ciyaari karaa, lambarka 10aad wuu geli karaa. Sidoo kaleeto booskiisa saxda isaga waa lambarka 9aad waay. Marka Julian Alvarez kooxda kubadda cagta Liverpool haatan dagaalkiisa ayay ku jiraan oo waxay rabaan in ay laacibkan kasoo qaadaan qalcadda Wanda Metropolitano. Xil ciyaareedkii lasoo dhaafay gool gaariya 29 gool uu u saxiixay kooxda Atletico de Madrid. Sidaa daraadeed haatan kooxa badan ayaa laacibkan ku dagaalamaya. Ninkanna markaan diyaar ayuu u yahay ayaa laleeyahay qalcadda Wanda Metropolitano inuu iskaga baxo. Marka Liverpool ready ayay u tahay laacibkan inay soo xirigeliyaan. Xitaa labadii suuq ee ugu dambeeyey ninkan Liverpool waa lala xiriirinayay, waxaana laislaa way soo qaadeen, laakiinse xidigan haatan diyaar ayuu u yahay inuu ka baxo qalcadda Atletico. Weliba Atletico de Madrid waxaa laleeyahay ninkan inay celiyaan way ku yara adag tahay, maadaama haatan uusan la dhacsanayn habdhaqanka macalinka isku xulka ay yihiin ee haatan Atletica ka taliya ee la yidhaahdo Simeone, oo ciyaarta intaysa dhammaanba Julian Alvarez dhahaya: "Soo bax, soo bax niyo, meesha rag kaleeta ayaa yimid." Marka sheekadan ayaa haatan la daabacaya. Julian Alvarezna kooxa dhowr ayaa isku haya oo Barcelona iyo kooxda Liverpool ay ugu cadcad yihiin. Dhinaca kaleeto haatan waxaa la diiwaangelinayaa in Arsenal iyo Man City ay hogaaminayaan dagaalka lagu jiro laacibka kooxda kubadda cagta Eintracht Frankfurt, ninka lagu magacaabo Nathan Brown Race, kaas oo haatan kooxda kubadda cagta ee Eintracht Frankfurt u ciyaara. Labadan kooxood ayaana si weyn u daneynaya laacibkan dambeedka bidix ugu ciyaara kooxda reer Germany ee la yirahdo Eintracht Frankfurt. Sidoo kaleeto kooxda Manchester United ayaa ninkan indhaha ku haysa oo waxay rabaan inay soo xirigeliyaan. Ha ka reebin Aston Villa iyo Newcastle oo iyaguna dagaalka qayb ka noqonaya, laakiinse Man City, Arsenal ayaa si weyn haatan u xiiseynaya xidigan lagu magacaabo Nathan Brown. Marka haatan waxaa la daabacaya weliba majalada Cage Office ee leedahay labadan kooxood ayaa haatan si wacan u wada daneynaya xidiga lagu magacaabo Nathan Brown. Marka waan arki doonaa sheekooyinka wixii kasoo kordha. Dhanka kaleeto The Blueska Chelsea markan waxay dagaal ku yihiin kooxda kubadda cagta ee la yiraahdo Manchester City. Xidig weyn ayayna haatan ka doonayaan, weliba xidig da'yara ayay si weyn u doonayaan kooxda lagu magacaabo Chelsea. Chelsea haatan waxay doonayaan inay soo xirigeliyaan xidiga la yiraahdo Nico O'Reilly. Nico O'Reilly ayaa haatan rabaan inay soo qaadaan oo nimankan ay kasoo xoogaan. Marka haatan xerta hogaamiyo macalin Enzo Maresca waxay isku diyaarinayaan siday ku heli lahayeen xidigan cajiibka ah ee haatan Man City usoo baxaya, difaacana ka ciyaara. Marka kooxda uu hogaamiyo macalin Enzo Maresca ninkan.
Ayay doonayaan, waxayna rabaan haatanba inay laacibkan soo xerigeliyaan. Marka Nico bandhig fiican ayay ku haystaa qalcadda caanka Etihad Stadium. Chelsea iyo nimankan Man Cityna xoogaha ciyaartooyda waaba isdhex marmaraan, kol balmar ayaa laga soo qaatay. Marka rag badan ayaa labada dhinac isku kala marmara. Marka Chelsea waxay rabaan in qalcadda Etihad Stadium kooxda ku ciyaarta markan laacibkan lagu magacaabo Nico O'Reilly ay kasoo qaadaan. Sidoo kaleeto wararka haatan la diiwaangelinayo qayb waxaa ka noqonaya sheekada kooxda kubadda cagta Manchester United ay ku doonayaan xidiga lagu magacaabo Jarrad Branthwaite. Jarrad Branthwaite waa laacib ka tirsan kooxda kubadda cagta Everton, waa nin difaaca ka ciyaara, sidoo kaleetana xulka England ninkan matala. Laacibkan Manchester United 3 xil ciyaareed oo xiriira ayay ninkan doonayaan oo leeyihiin ninkan waa soo qaadayna, xilli kooxda kubadda cagta Everton 70 milyan ninkan madaxiisa duldhigan. Weliba bishii toddobaad, July 5-teedii mise 1-deedii, ayuu heshiis cusub qalinka ugu dugayo 5 sannadood gaaraya laacibkan. Marka kooxa badan ayaa daneynaya. United hadda dib ayay ugu soo noqdeen sheekada oo laacibkan ayaa daneynayaan inay soo xerogeliyaan. Shayaadiin xumraa mar walba suuqa uu furmay rabo laacib ayaa doonaan, laakiinse suuqa wuxuu xirmaa laacibka iiga oo soo qaadan oo rag kale ayay iska soo qaateen. Difaac ayay rabaan haatan inay dib iskaga soo xojiyaan. Leny Yoro markii lasoo qaadayay waxaa la rabay laacibkan la yidhahdo Jarrad Branthwaite in lasoo qaado, laakiin tii ma dhici, Leny Yoro ayaa la keenay. Laakiin Manchester waxay leeyihiin ninkan dib ayaa ugu noqonaynaa. Weliba laacibkan dhibka weyn ee jira haatan wuxuu yahay hadda dhow ayuu heshiis saxiixa oo 5 sannadood kooxda Everton lacago 70 ilaa 100 milyan u dhexeeya ayaa xidigan ku doonayaan. Marka shayaadiin xumraa dhagaxaas weyn ayaa horyaala. Haatanna waxay rabaan laacibka lagu magacaabo Jarrad Branthwaite inay kooxda kubadda cagta ee Everton ay kasoo qaadaan. Markaana arki doonaa sheekada halka ay ku dambeysaba. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta Real Madrid, kooxda qalcadda Bernabeu ku ciyaarta, markan waxay doonayaan soo qaadashada xidiga lagu magacaabo Michael Olise. Michael Olise kooxa badan ayaa isku haya. Kooxdiisa Bayern Munchen xitaa waxay doonayaan laacibkan inay celiyaan oo ay heshiiska u kordhiyaan, weliba lacago badan ay ninkan u ballanqaadayaan waxay rabaan inay siiyaan. Marka sheekadan waxaa la rabaa in la gabagabeeyo, laakiinse laacibka lagu magacaabo Kylian Mbappe oo ninkan isku xul yihiin ayaa wuxuu u sheegayaa mar walba laacibkan inuu kusoo biiro kooxda kubadda cagta Real Madrid. Laacibka la yirahdo Mbappe waa wakiil u dhex fadhiya xulka Faransa kooxda Real Madrid oo nin walba uu usoo shakaaminaya. Ibrahim Konate ayuu ku waalay: haye, goormaa Real imaanaysa? Goormaa sidaan waaye? Ninkii akhiiran waa ka Real Madrid aadayo, Liverpool iska diiday. Haatan ninka lagu magacaabo Michael Olise ayuu shukaamis ku wadaa, wuxuu leeyahay waa inaa kusoo biirtaa Madrid, meeshaas ayaa kala kacsanaynaa. Marka Kylian Mbappe markan wuxuu soo shukaaminayaa weliba laacibkan la yirahdo Michael Olise ayuu ku riixaya siduu Real Madrid ugu soo biiri lahay. Kooxda kubadda cagta Liverpool laacibkan way doonayaan inay soo xirigeliyaan, weliba bedelka laacibka lagu magacaabo Maxamed Saalax ayay u arkaan. Bayern Munchen waxay rabaan laacibkan inay heshiiska u kordhiyaan, garoonka Allianz Arenana oo waqti kale sii joogo. Ninkan ayaa horumar weyn ku sameynaya haatan qalcadda Allianz Arena siduu ugu soo tagaba kooxda kubadda cagta Crystal Palace garoonkeeda Selhurst Park. Markuu halkaa kasoo tagaba, ninkan haatan horumar weyn ayuu ku haystaa qalcadda caanka ah ee Allianz Arena. Kooxa badan ayaana markaan ninkan doonaya inay soo qaadaan. Marka Liverpool dagaalka qayb ayay ka tahay oo bedelka Maxamed Saalax ayaa u rabaan xidiga lagu magacaabo Michael Olise. Real Madridna haatan ninkan ayay doonayaan, waxayna rabaan inay soo xirigeliyaan. Marka sheekooyinka wixii kasoo kordha waan arki doonaa. Haddii muuqaalka noola galay, kanalka subscribe nasar. Goodbye.